Asalaamu calaykum, saaxiibeel. Gabadhan yar aa arkaysaan waa Hindiyaan. Waxay ku nooshay meel ah baadiyaha Hindiya. Iyadoo sidaas haddana waxay isku bartay luuqadda Ingiliishka si fluent ah, ilaa markii dambe ay furatayba kanaal YouTube ay furatay oo dadka luuqadda Ingiliishka ay ku barto kulana taliso, islamarkaana ay ku xidhan yihiin kanaalkeeda dad kor u dhaafay 120,000 oo subscribers markaan muuqaalkan duubay.
English language alone without joining any spoken classes, they are able to speak English language very fluently. I have a question for myself. Can I learn English language alone? If I can learn, then what are the things I should do? From where I should start? What should I do? I really don't have idea, but I want to learn English language alone. I really don't want to pay money. I don't want to join any spoken classes.
Waa arrin cajiib weeye. Gabadh yaro baadiye ku nool, aan haysanin dhammaan waxyaabihii laga rabay qofka doonaya waxbarasho cusub ama luuqad cusub inuu barto, internet fiican aan haysanin, mobile fiican aan haysanin, computer aan haysanin, light fiican aan haysanin, haddana inta iyadu luuqadii isbartay, si fiican markay ugu hadashay kadib, deetana dadkii sii baraysa, 120,000 oo qofna kasbatay. Waa arrin cajiib weeyaan. Aniga runtii cashar badan baanan kala soo dhex baxay. Adigaagani daawanay, waxaan doonayaa, saaxiib yahay, bal inaan idinla wadaago saddex cashar oo aan kala soo dhex baxayno gabadha yar safarkeeda. Waxaa laga yaabaa qaarkiin ay yidhahdaan, "Gabadha yar Hindiyaanka ay madaxa qaawan maxaad naga hor wadadaa? Maxaa lagala soo baxayaa?" Balse saaxiib, waxaa jira xadiis Nebigu sal alay slam uu leeyahay, "Alxikmatu daalatu lmu'min", oo macnaheedu yahay khibradda meel kastaad ka hesho ka qaado. Haddii qof aan xataa Muslim ahayn oo tima qaawan aad aragto xikmad sheegaya, xikmadiisa qaado, isaga u taalla hadduu tima qaawan yahay. Sidoo kale markaad doonayso qofta inaad cashar kala soo dhexdo safarkiisa, muhiim aha qofkan ma Muslimba ma gaalba miyuu tima qaawan yahay. Muhiimadda waxa weeye xikmadda amba waa casharkaa safarkiisa ku jira inay soo qaadano. Maxaan uga jeedaa, saaxiib? Taas waa iga afeef weeyaan. Waxaa jira dad badan oo seeflabooda oo kale annaga qof yaroo saasa noo samaysa, commentiyo aan yaro wanaagsaneyn marka qaar dadka qaar soo qoraan. Waxaana ka yara dareemaa inaanu qofkaas weli yara bislaaninoo waxoogay bisayl uu hadhay. Taas waa iga afeef weeyaan. Haddaan sii gudagalno safarka gabadha yar, gabadha yar, saaxiib, waa Hindiyaan weeyaan. Waxay ku nooshay meel ka mid a baadiyaha Hindiya. Waxaanay aragtay muhiimadda ay leedahay qofku inuu luuqad cusub barto, si gaar ahaaneed luuqadda Ingiliishka oo ay aada u xiiseynayaan dhammaan caalamka dadka ku nool badankooda aan ku hadal. Kadib waxay bilowday inay luuqadii barato. Arrinta soo jiidashada leh ambaba qodobkeena koowaad ahna waxa weeye, marka aad doonayso wax inaad bilowdo, ha sugin ilaa inta ay kuu dhammaystirmayaan wax kastoo aad u baahnayd, ee waxa aad ku bilowdo waxa markaa aad haysato kusii bilow. Yacni waa qodob aada muhiima, dad badanna ay ku dhacaan. Gabadha yarna waa sidii ay samaysay. Markii luuqadda iyadoo aan si fiican u garanahayn, waxay isku dayday inay bilowdo isla markiiba channel YouTube, iyadoo luuqadii xataa aan si fiican u garanayn, aan dhammaystirin. Markaad muuqaaladeeda eegto, muuqaalkii ugu horreeyay amba muuqaaladii ugu horreeyay ay soo gelisay, Urdu bay ku hadlaysay, kelmad yaroo Englishana way ku dardaraysay. Sidoo kale markaad barbar dhigto muuqaaladii ugu dambeeyay ay soo gelisay, English bay ku hadlaysaa, xabad Urduya ambaba Hindiyaanana ma soo dhex gelinayso. Yacni waxaan analyse gareeyay ambaba aan eegay muuqaaladeeda sidii ay u kala horreeyeen, muuqaalba muuqaalka uu ka dambeeyana waxaa ii soo baxday inay luuqadeeda kor usoo kacday oo si fluent la ay ugu sii dhawaanaysay. Walow ilaa hadda aanay luuqadeeda halkii la doonay ahayn, haddana sida ay wax tidhi yacni aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican baana maraysa. Casharka muhiimka ah aan kala soo dhex baxaynaana qodobkan waxa weeye, marka aad wax bilaabaysa, ha sugin inta ay waxaas ku dhammaystirmayaan, ee waxa aad haysato ku bilow. Sidoo kale marka ay YouTube-ka samaysanaysay, dee may haysan, ismay odhanin waxaad u baahan tahay studio weyn baad u baahan tahay, qol aad wax ku duubdaad u baahan tahay, balse waxay ku duubaysaa beertoodii bay ku dhex duubaysaa, meel saxaraayo beera gurigooda. Markay kasoo baxdo ayay meel saxaraasaa kamarada iskugu qabanaysaa telefoonkeeda, iyadoo aan cidi ka duubayn, microphone ma haysato, waxba ma haysato. Haddana 120,000 ayay ku kasbatay wadada. Yacni qodobkeenaas waxaa ku leeyahay, marka aad doonaysa wax inaad bilowdo, ha sugin inta wax ku dhammaystirmayaan, waxa aad haysato ku bilow, wixii kale aad u baahan tahayna iyaga ayaa iman doona. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaanay electricity fiican haysanin, internet fiican haysanin, mobile fiican aanay haysanin, sida muuqaalka quality-ga aad ka arkaysa ay soo duubayso, meel fiican ay wax ku duubta aanay haysanin. Haddana waxaasoo dhami kamay hor istaagin riyadeeda inay ka rumayso. Qodobka labaad ee safarka casharkan aan kala soo dhex bahaynana waxa weeye, saaxiib yaal, haddii aad doonayso aqoon cusub inaad barato, isku day aqoontayda inaad macallin ku noqoto, xataa haddii aqoontaas si fiican aad u aqoonin. Waxaana jirta xikmad odhanaysa, aqoonta iyo cilmigu waxa ay ku bataan waxbixinta, halka adduunyada amaba lacagtu ay ku yaraadaan markaad wax ka bixiso, dee yacni meesha ay banaanaanayso. Haddaba qodobkeena labaad waxa ku leeyahay, haddii aad doonaysa aqoon inaad barato, waxaa isku daydaa aqoonta ayada inta yare aad ka taqaano inaad cid aan garanayn intaa yar usii gudbiso. Taas maxay keensanaysaa? Inaad aqoontaadii ay badato. Waayo markaad cid wax u dhigayso, waad soo baadhaysaa, cilmi baadhis, research baad samaynaysaa, waad soo dadaalaysaa, kadib deetana adigoon isogeyn baad koraysaa. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso su-aal ah, sidee baan usii gudbin karaa aqoontii aan bartay?
Dhowr qodob aad usii gudbin kartaa jirta, sida inaad macallin ku noqoto, macalinimo aad raadsato, oo yacni haddii aad luuqadda Ingiliishka doonaysa inaad barato kale, tusaale inaad KG oo kale, haddii aqoontaada meel fiican aana marin, ardayari KG oo kale aad raadsato inaad macallin ku noqoto luuqadda Ingiliishka. Kadib deetana haddana primary haddaad aqoontaadu yara sareysa aad raadsato, high school, jaamacad aad raadsato, aduu macalinimo inaad raadsato. Sidoo kale waxaad ku noqon kartaa inaad platform samaysato, inaad Instagram samaysato, YouTube inaad samaysato, aad deetana kusoo gudbiso. Waayo waxaanaad soo gudbinaysa markaad platform samaysanayso, inta aad kusoo celceliso, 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 laba kelmadood ama 10 kelmadood ayaa 10kii kelmadood si caadiya u dhahaysaa. Kadib deetana waad duubaysaa, qaladaadkii waad jarjaraysaa, meeli sida qaldan aad ugu dhawaaqday baad dib ugu celinaysaa, waad hagaajinaysaa, waad publish garaynaysaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan aqoontan ma garanayo, laakiin waxaad helaysaa dad aada u fara badan oo halka adigu aad marayso kaa hooseeya oo kaa faa'iidaysta, kugu soo xidhma. Sidoo kale aqoontaada waxaad usii gudbin kartaa carruurtaada yar inaad u dhigto, amaba carruurta yara walaalahaatiina guriga jooga, amaba asxaabtaada inaad u gudbiso. Iyadana waa qaab kale aad aqoontaada u gudbin karta, hadhowtona ay ku ballaaran karto aqoontaada. Marka qodobkana labaad waxa weeye, haddii aad doonaysa aqoon gaara inaad barato, aqoontaas ku day inaad macallin ku noqoto muddo. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, aqoonta yaraad hayso cid kale u baahan. Tusaale, iminka gabadha yaru luuqadda Ingiliishka asaasiyaadkeeda ay baratay, meel fiican bay soo gaadhay. Dad fara badan oo 120,000 kor u dhaafaya ku xidhmay oo aqoonteedii ka faa'iidaysanaya. Dee dad fara badan oo kaga fiican baa jira luuqadda oo native ah, balse haddana iyadu inteeda yarada ay taqaanay dad kala u baahdo ee subscribe gareeyo, yacni muuqaaladeeda daawanaya. Waa cajiib weeyaan. Adiguna waxa yara aad hayso dad fara badan baa u baahan ee ha xishoonin. Dad fara badan baa aqoon fiican bay garanayaan, bugaag badan bay akhriyeen, waxyaabo fara badan bay yaqaanaan, xirfado badan, balse way xishoonayaan aqoonteeda inay soo gudbiyaan. Kadib deetana aqoontii way ku dhex dhimanaysaa. Saana aqoontaas kugu dhex dhiman, hal abuurkaaga aanu dhimanin, waxaa la isku dayaa aqoontii aad haysay inaad soo gudbiso, oo aqoonta yar aad hayso cid kale ay u baahantahay waa inaad ogaato ayuu qodobkeena noqonaya. Saaxiib yaal, muuqaalkeenana aad buu u kooban yahay. Maalin dhowtalan oo YouTube-ka daawanayn bay muuqaaladooda iga soo horbaxeen. Kadib deetana YouTube-kaydan yara eegan, waan yara analyse gareeyey. Kadib deetana waxaa siniyo malaa wallaahi gabadha yar casharo muhiima oo dadka kugu xidhan ee Soomaalida aad la wadaagto ayaa lagala soo dhex bixi karaa YouTube-keeda muuqaaladeeda. Linkigeeda xagga hoosaan idiin soo dhigi doonaa, aad ka raaci kartaan. Waxaana rajeynayaa inuu muxuud kusoo kordhiyay muuqaalkaasu. Haddii marka aad soo tijaabiso casharo kaloo kaaga soo dhex baxay ay jiraan, fadlan commentiga nagu reeb. Aad baa mahadsantii, saaxiib.